Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo laabasho wanaagsan asxaabta TikToka iyo weliba kuwa YouTube-kaba. Kusoo dhowaada mar kale ciwaankeena naxwaha Jarmalka. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Konjunktionen oo laga wado xiriiriye. Luqadda Soomaaliga xiriiriye waxaa laga wadaa shay isku xira laba jumladood oo kale, kaas ayaa loo yaqaanaa xiriiriye. Luqadda Jarmalkan wuxuu leeyahay dhowr xiriiriyaal, dhammaanna waxaan ku baran doonaa isla fideogan. Inta uu fideogan socdo haddaba waxaad ku baran doontaa waa maxay Konjunktionenka, Hauptsatz maxaa la yidhaahdaa, Nebensatz maxaa la yidhaahdaa, iyo weliba ugu dambeyn tusaalooyin ku wada saabsan cashiradaas ama mowduucyadaas. Intaanoo xiriiriyana way jiraan luqadda Jarmalka iyo weliba kuwo kale, laakiin intan ayaa ah kuwa ugu waaweyn ilaa iyo darajada B1-kana lagu barto. Aan dul maro marka af Soomaaligooda. Dann waxaa laga wadaa kadib, deshalb sidaas darteed, sonst haddii kale, trotzdem sidaasoo ay tahay, aber laakiin, oder mase, und iyo denn sababtoo ah. Intaan ayaa ugu waaweyn. Okay, maxaa la yidhaahdaa marka Hauptsatz? Waxaan soo sheegnay xiriiryaha inuu isku xiro laba jumladood. Jumladda koowaad markasta waa Hauptsatz ama inta badan, kadibna jumladda kale kusii xirmaysana waa Nebensatz ama waa Hauptsatz kale, sababtoo ah Hauptsatzka waxay ku xiran tahay sideedaba horta waa magac, magacaasoo loo yaqaano jumlad, jumladaasoo ficilka uu kaga jiro booska labaad. Waxaan ka wadaa hadda denn waa sababtoo ah, laguma tirinayo. Ko das Buch buugga, kadibna booska labaad waxaa galay ficilka gehört. Marka gehört hadda wuxuu ku jiraa ficilka labaad ayuu jumladan kaga jiraa, saa darteed jumladan waa Hauptsatz. Saa waxaa hadalkaas marka waxaa kaaga baxayo ama waxaad ka fahmay haddaad isticmaalaysid xiriiriyaha denn, waxaad u baahan tahay jumladaas aad ku xiraysid in ficilka aad booska labaad ka dhigtid. Okay, marka taa cagsigeeda waxaa jiro wax loo yaqaano Nebensatz. Nebensatz waxaa laga wadaa marka ficilka uu jumladda ka galo booskii u dambeeyey. Haddaay waxaan soo aragnay Hauptsatzka markuu ahaa in ficilka gehört uu ku jiray booska labaad, laakiin hadda booska labaad kuma jiro ee booska meesha ugu dambeysuu jumladda kaga jiraa. Jumladda noocan oo kale ah marka waxaa loo yaqaanaa Nebensatz. Maxaa markaa sababta tahay ka dhigay inuu jumladda meesha ugu dambeeya ka galo? Waxaa sabab u ah weil oo waa xiriiriye, macnaheeduna waxay tahay sababtoo ah. Denn waxaa laga wadaa sababtoo ah, weilna sababtoo ah. Labadaba midkaad doontid waad isticmaali kartaa, laakiin midka markaad mid isticmaashid waa inaad sharciga ilaalisaa. Tusaale, haddaad weil isticmaashid, waa inaad ficilka marka jumladaas aad gadaal dhigtaa oo aad dhahdaa "Weil das Buch dem Onkel gehört". Ama haddii kale, haddaadan taas rabin, waxaad samaynaysaa inaad Hauptsatz ka dhigtid, laakiin waxaad isticmaalaysaa marka denn oo weil ma isticmaalaysid. Denn sababtoo ah das Buch buugga gehört dem Onkel adeerka ayaa iska leh ama ay u sugnaatay. Laakiin haddaad diidid oo dhahdid denn ma rabo oo weil ayaan jumladda isticmaalaya, hadda waxaad u baahan tahay markaas inaad ficilka gadaal ka dhigtid oo aad Nebensatz aad ka dhigtid weil kadib. Denn iyo weil waa isku macno, waxba kuma kala duwana. Labaduba waxaa laga wadaa sababtoo ah, laakiin waxay ku kala duwan yihiin denn waxaad isticmaalaysaa Hauptsatz markaad jumladda rabtid inaad ka dhigtid, iyadaana ka fudud weil, sababtoo ah weil waxaa la rabaa inaad ficilka aad gadaal jumladda ka dhigtid, taasoo hadhow dhici karta inaa imtixaanka ilowdid oo hadhow tolana lagaa qaldo waxaasaad qortay, sababtoo ah grammar ahaan waa qalad. Okay, waxaan meeshan ku qaadan doonaa dhowr tusaale oo ku saabsan isla cashirka. Aan ku horumarsiino. Sida inta nooga muuqato, waxaan haysanaa dhowr xiriiriye kana soo baran oo ah dann, deshalb, sonst, trotzdem, aber, oder, und iyo weliba denn. Aan ku hormara marka jumladda koowaad maxaa galayo. Waxaan haysanaa jumladda koowaad: Du hast heute keine Zeit. Maanta wakhti ma haysid. Waxaa kugu waajib ah adiga Inaad guriga joogtid. Xiriiriye isku xiri karaa lagaaga baahan yahay marka inaad ku keeni kartid. Xiriiryahee uga habboon? Denn oo laga wado markaas kadib camal. Ma adeegsan karnaa? Ma dhihi karnaa "Du hast heute keine Zeit, denn" maanta xilli ma haysid, markaas waa inaad guriga joogtaa? Ma dhihi karnaa? May. Sidaa darteed ayaa ugu habboon oo ah "Du hast heute keine Zeit", maanta waqti ma haysid, sidaasi darteed waa kugu waajib inaad guriga joogtid. Waa hadalka ugu habboon. Saa darteed deshalb ayaa dooranayna oo ah deshalb. Haddaad doontid waxaad isticmaali kartaa deswegen, laakiin hadda deshalb aan ku qaadano. Du hast heute keine Zeit, maanta wax waqti ah ma haysid. Deshalb, sidaa daraaddeed, musst du zu Hause bleiben, waa inaad guriga joogtaa. Marka inta soo yaro eg, deshalb kadib booska labaad waxaa galay musst oo du ma gelinaysid oo ma galayso. Waxaa jireen hadaayo markaan soo arkayna denn oo kale markaan isticmaalayna tusaaleheyni hadaayo toole ee Hauptsatzka ahaa. Marka midkaana u fiirsatid, waxaan yidhi denn sababtoo ah das Buchna inta ayaan gelinay oo hadda meeshan waxaa la rabaa marka gehört inuu galo. Dhibaatadu waxay tahay xiriiriyaasha qaar waxay dhahaan denn markaa dhahday kadib waxay rabaan booska koowaad ay kadib ay booska koowaad bilaabanayaan, sida hadda kan oo kale denn sababtoo ah das Buch. Micnaha denn markaa isticmaasha kadib wuxuu leeyahay aniga boosku ma fadhiyo. Booska koowaad waa nominativeka jumladda, verbku waa booska labaad, objectigana waa booska saddexaad. Sidaas ayuu leeyahay. Ficilada qaarna sida hadda deshalb oo kale, deshalb markuu inta soo galo gehört das Buch oo noqonaya, gehört booska labaad oo gala, sababtoo ah deshalb wuxuu leeyahay aniga boosaa ku fadhiya, denn wuxuu leeyahay aniga boosku ma fadhiyo. Marka waxyaabahaasaa mararka qaar iska jiro, ayagoo labadaba Hauptsatz isla wada ah ayuu mararka qaar deshalb kadibna ficilka imaana, denn hadday tahay xiriiryaha denn hadday tahayna das Bucha imaanaysa, kadib aa gehörta imaanay. Laakiin sidaasoo ay tahay weli labadu waxaa laleeyahay waa Hauptsatz. Uu ku jiro booskan ha ku jiro ama kan ha ku jiro gehörtiga, marba haddoosan gadaal ku jirin jumladaas weli waa Hauptsatz. Sidaas darteed deshalb markaad isticmaalaysid waxaad u baahan tahay ficilka inaad ku xijisid deshalb oo aad dhahdid "Du hast heute keine Zeit", maanta wax waqti ah ma haysid. Deshalb, sidaa darteed, ficilka ku xiji. Marka musst du waa Modalverb, waa ficilkan. Musst du zu Hause bleiben. Bleibenna waa ficilka labaad, waana infinitive, sababtoo ah musst ayaa jumladda ku jirta oo ah Modalverb. Okay, laakiin ficilka Modalverbka ayaa booska labaad hadda ku jiro. Deshalb, sidaa daraaddeed, musst du zu Hause bleiben, waa inaad guriga joogtaa. Jumladda labaad aan isla eegno. Komm schnell mit, bist du zu spät im Unterricht. Ciyow soo bax, waa daahe xiisadda. Maxaa marka meesha geli kara? Haddii kale ayaa geli karta. Ciyow soo bax, haddii kale waad ka daahe xiisadda. Okay, haddii kale maxaa lagu lahay? Haddaay maxaan soo aragnay? Waxaa ahayd sonst. Komm schnell mit, ciyow soo bax. Sonst, haddii kale, bist du zu spät im Unterricht, xiisadda waad ka daahe. Ficilkii bist waaye, waa ficilka sein, booska labaad uu ku jiraa. Macnaheedu waxay tahay sonst kadib booska koowaad waaye, booska labaad waxaa waaye bist, waa ficilki. Marka jumladan waa Hauptsatz waaye. Du zu spät im Unterricht intaan had wax badan nagama gelin, laakiin waxaa eeganaynaa oo keliya sonst iyo deshalb labaduba waxay ficilka geliyaan jumladda ay ku jiraan booska labaad. Komm schnell mit, ciyow soo bax. Sonst, haddii kale, bist du zu spät im Unterricht, xiisadda waad ka daahee. Jumladda saddexaad. Es war schlechtes Wetter, waxay ahayd mid cimilo xun. Micnaa cimiladu wuu xumaa. Jumladdu waa Hauptsatz, ficilka war.